Mustafa iyo golihiisa kabineetka ayaa soo wajahday culeys kaga yimid diyaargarowga doorashada 2020-ka ee bisha May ee fowda nagu soo haysa. Madaxweynihii hore 6dii Agosto xilka ka degay Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ansixiyey 25 degmo iyo laba gobol. Xukuumadda cusub oo hogaaminayo Madaxweyne Mustafe ayaa shacabka 25-ka degmo ee labada gobol waxay ka sugayaan inay helaan xuquuqdooda ee saamiga xildhibaannimo heer deegaan iyo heer federaal, qoondada ay ku lahaan doonaan, islamarkaana ay xukuumadda Madaxweyne Mustafe u hogaamin in ay ka helaan qoondadooda goobaha codbixinta ka degma ahaan. Aqoon-yahan Axmed Rooble oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay haddii Madaxweyne Mustafe iska indha tiro 25-ka degmo iyo labada gobol, waxaa soo wajahaya culeys wakhtigan xaadirka ah. 24 xildhibaan ayay ku leeyihiin heer federaal degmooyinkan, faa'iide ayay u leedahay DDS. Ilaa 10 xildhibaan oo heer federaal ayuu maanta ku gokortami karaa Madaxweyne Mustafe.